Asalaamu calaykum akhaarta, soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga faa'iideeyo scholarshipka Chevening, oo ah scholarship qofku uu ku qaadanayo wadanka Ingiriiska oo Soomaalidana u furan. Marka ka faa'iideyso. Waxaan doonayaa waxyaabo dhowr inaan idiin sharaxo, ay ka mid tahay sida qofka la doonayo inuu apply gareeyo iyo inaad eligible u tahay oo aad ka qayb qaadan karto, waqtiga applicationka uu soconayo iyo guidance ku saabsan ama talooyin ku saabsan waxyaabaha qaladaadka qofku inuu isku ilaaliyo la doonayo, courseska iyo qaabka loo doorto, referenceska la doonayo qofka iyo waxyaabaha referenceska laga rabo, applicationka iyo qaabka la doonayo qofka inuu buuxbuuxiyo. So ana haddeertaa ma buuxbuuxinayo applicationka, video kalan kasoo sameynaya haddaa u baahataan si aa u aragtaan qaabka loo buuxbuuxinayo. Laakiinse hadda waxaan doonayaa inaan idiin sharaxo waxyaabaha muhiimka ah ee kuu saacidaya ama kuu chancekaaga kor u qaadaysa aad ugu guulaysato. So haddii aad timaado halkii imika websiteka baan joognaa, xataa waxaad eegi xataa horta marka hore waa inaad eegtaa wadankaaga miyuu ka qayb qaadan karaa scholarshipka. So haddii apply taabato, hadda wuxuu ku weydiinaya wadankaa joogto inaad doorato. So wadamada liiskooda way fara badan yihiin. Marka wadankeena inaga sway hoos buu jiraa. So waxaan sameyn doonaa inaan Soomaaliya ku qorno. Kadib waxaan dhihi doonaa in scholarship search. Markaas kadib wuxuu kusoo saarayaa applications for Somalia waxay furan yihiin ilaa November 1-deeda. Marka 3 bilood buu soconaya applicationka. Wuxuu soconaya bisha sideedaad, bisha sagaalaad iyo bisha 10aad. Bisha 11aad 1-deedana wuu xidhmaya. Marka saddexda bilood isku day inaad dhamaystirato waxyaabaha lagaaga baahan yahay oo aad soo urursato informationka, kadibna aad ku buuxiso. Waxaan eegi doonaa marka qodobadan inaan mid mid isku dul taagno. Qodobka u horeeya oo ah inaad eegto oo aad eegto miyaad ka qayb qaadan kartaa. Horta waan ku guuleysanay, Soomaaliya way ku jirtaa, laakiin waxaan eegi doonaa horta inaan furo who can apply. Waxyaabaha muhiimka ee qofka laga rabo waxaa kamid ah horta waxa la yihahdo work experience. Chevening waxyaabaha dadka ku qaadato waxaa kamid ah qofkan miyahay qof hor usoo shaqeeyay. Sidoo kale scholarshipka Chevening isaga waxaa weeye masters degree, ma ahan bachelor degree. Qofka waa inuu shahaadadii koowaad soo qaatay si uu u qayb qaato. Taasna idiin sheego. Wuxuu kaa doonayaa Chevening inaad haysato 2,800 oo saacadood oo shaqo ah oo u dhiganta 2 sano. So waa inaad 2 sano shirkad kasoo shaqeysay oo aad hadhow haysataa wax caddeyn u noqon kara shaqada ama waraaq lagu soo siiyo hadhow oo aad u dirto oo ay ku qoran tahay inaad 2 sano soo shaqeyso. So muhiim wey work experience markaad iska apply garaynayso. Shaqooyinka la ogoshahayn waxaa kamid ah full time employment, part time, voluntary work xataa waa ku dari kartaa, shaqooyin aa si free ku sameysay iyo wixii internship ah. Marka haddii aadan chance helin inaad shaqeyso, laakiinse internship aad ka qayb qaadatay, ayagana waa inaad shahaadooyinkii lagaa soo siiyey aada soo dirtaa. So number one, work experience-ka isaga waa muhiim. Eligibility waa kusoo hartay, iyadana isla eegno yaa ka qayb qaadan kara. Waxyaabaha laga doonayo qofka ka qayb qaadanaya scholarshipka waxaa kamid ah horta number one inuu wadankaaga yahay wadan ka mid ah liiska wadamada. So waan soo eegnay kan Soomaaliya ku jirtaa. Waa inaad wadankaaga ku noqotaa marka aad dhameyso scholarshipka oo aad 2 sano kadib soo noqotaa, haddii kale ma bixi kartid. Waxaa kaloo laga doonayaa in aad haysato shahaadooyinkii undergraduate-ka ee bachelor degree-ga oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad haysato 2,800 oo saacadood shaqo ah, aan soo aragna tan oo experience ah. Sidoo kale waxaa laga doonayaa inaad apply gareyso saddex jaamacad oo ku taala UK si aad uga qayb qaadato barnaamijka. So taana waa isla eegi doonaa qaabka jaamacadaha loo raadsanayo. Marka maxaa kamid a waxyaabaha kuu diidaya inaad ka qayb qaadato Chevening scholarship? Haddii aad haysato dhalasho Ingiriis, ma ka qayb qaadan kartid. Haddii aad qaxooti ka diiwaan gashan tahay wadan aan eligible ahayn oo aan ku jirin liiska Chevening, ma ka qayb qaadan kartid. Haddii aad kasoo shaqeysay wadan Majesty's Government, boqorada Ingiriiska ee maamusho, ayadana kama qayb qaadan kartid. So ma u malaynaya intan inaad saameyn kugu yeelanayso, sababtoo ah waxyaaba waxaa weeye qof Ingiriiska ku nool waxaas loogu talagalay. So haddii aad Soomaaliya joogto, ana camal aad tahay oo arday jaamacad ka baxay oo aanan haysan waxyaabaha dhalasho Ingiriisi, waxaa okay bay ku noqonaysaa. Ama haddii xataa Ingiriiska wax kusoo barata, xitaa ma laga ogolaanay. So qof Ingiriiska tagay iyo waxyaabaha ku saabsan inta badan looma ogolo. So inaa intaa fahamteen aan u maleynaya. Muhiimaddu waxaa weye inaad horta haysatid wadan eligible ah sida Soomaaliya, inaad soo noqon doontid, inaad waxyaabihii ku saabsanaa waxbarashadii undergraduate-ka aad dhameysay oo ay kaa dhamaatay. Jaamacadda haddii aad dhigato makaa ogolaanayaan oo ama sanadka u dambeysay aa maraysid, I think.
Iyo inaad haystid work experience. Jaamacadaha la doonaya mid kamid inaad doorato. Application timelineka eegna marka, waqtiga applicationka uu qaadanayo. Applicationka hadda wuu furan yahay, wuxuu furmay 2da bisha, 2nd August daraad buu furmay, wuxuuna xidhmayaa 1da November. November 2deedan waxaa bilaabanaya in dadka la kala sooco. December 2022kan waxaa bilaabanaya imtixaanka in la galo. Saas bay ku soconaysaa ilaa adiga waxay barashada ku bilaabanaysaa September iyo October 2023ka. Ingiriiska joogtaa waxbarashada ku bilaabanaysaa. So timelinekan waa eegi kartaa si aad iskugu sii diyaariso haddii aad chance ka hesho oo ay kula gaarto halkaa. Sidoo kale waxyaabaha la doonaya, dib noo celi, waxaa kamid ah guidance. So qeybtan qeybta ugu muhiimsan weeyaan doonaya inaan sii sharxo. Waxaa kamid ah waxyaabaha la doonaya qofka inuu iska ilaaliyo, waxaa kamid ah iyo errorska kugu dhici kara iyo waxaasaan isla eegi doonaa. Common errorska waxaa kamid ah must they correctly or answer eligibility prescreen. Horta marka hore waa inaad iska hubisaa waxyaabaha su-aalaha laga doonayo qofka oo si fiican aad iskaga hubisaa waxyaabaha. Application formkan waa inaad si sax u buuxisaa oo qeyb kasta oo application ka mid ah si sax u qortaa. Personal detailskaagana waa inay noqdaan. Applicants who indicate they have dual. Okay, kan waan soo aragnay, qofka haysta dhalasho Ingiriis ma ka qayb qaadan karo. Work experience kan waxaa laga doonaya inaad haysato 2800 oo saacadood oo work experience ah, so 2 sano wax u dhigmo weye. Waxyaabaha keeni kara applicationska inay qaldamaan waxaa ka mid ah inaadan haysan waqtigii loogu talagalay ee work hourska wax ka dhinaadaan, inaad si qaldan u geliso work hourska markaad buuxinayso foomka, inay kaa qaldanto. Tusaalahaan aad tiraa 2000 oo saacadood baan shaqeeyay weekii, halka lagaa rabo 20 saac inaad ku qortid. Enter the same work experience entry more than once inaad ku qorto. So intaan waxay ku sheegaysaa qaladka qofka ka dhici kara markuu foomka buuxbuuxinayo ee ku saabsan shaqada. So aad iyo aad isaga hubitaana. Applicants who enter duplicate courses cannot be considered for scholarship. So applicationada isticmaala courses duplicateana ma la ogolaanayo. So scholarshipkan qofka waxaa la doonaya saddex course inuu doorto. So course waxaan ka wadaa waxa uu baranayso. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysa inaad barato Master of Computer Science oo kale, haddii aad saddex jaamacad ka kala doorato isla same course, duplicate bay noqonaysaa, hadhow ma geli kartid. Marka waxaa la doonaya saddexda course inaad midna ka dhigato cyber security masters ah, inaad ka dhigato mid business administration ah, inaad ka dhigato mid computer science ah, saddex xabo kala duwan, si chancekaagana uu u bato. Haddii laakiin aad hal xabo ku celceliso, waa chancekaaga waxaa laga yaabaa, halkan waxaa ku qoran "cannot be considered", looma eegayo inay noqdaan scholarship. So taana iska hubi. Sidoo kale waa inaad isku hubisaa word count. Qeyb waxaa jirta la tirinayo waraaqaha markaa buubuuxinayso foomka. Qofka waxaa la dhahayaa 100 kelmad, 500 oo kelmad ku qorso. Foom kasta qeyb waxaa jirta hoostiisa waxaa ku qoran buttonka agtiisa, su-aashan waxaa lagaga baahan yahay inaad ku qortay 500 oo kelmadood. Minimum iyo maximum bay leeyihin. So haddii lagu dhaho waa inay minimum 100 kelmad ahaataa, maximumna 500 oo kelmad ahaataa, so inaad 450 ilaa 400, 380 meelaha inaad ku qorto si ay u noqoto wax nadiifaso. Repetition, inaad waxyaabaha qaar kusoo celceliso oo aad waxyaabo isku mid ah meelo badan ku kala qorqorto. Plagiarism, tanna waa muhiim, inaad waxyaabo copy and paste ay geliso, inaad Googleka wax kasoo qorto. So meelo badan oo la buuxbuuxinaya jiro oo qoraalo badan looga baahanaya af Ingiliish. Waxaa samayn kartaa inaad la tashato qof Ingiliishka ku wanaagsan oo aad garanayso, ama faamilkiina ah ama macalin meelka ah, aad isla soo diyaarsaan, waqti geliso, week, 2 weeks ay qaadato, waxyaabaha dhan soo diyaarsato, ee noqdaan wax adigu aad diyaarsatay laakiinse Googleka kasoo koobiyeen. Iyo Englishkaagan inuu noqdo English wanaagsan oo la fahmi karo si hadhow foomkaaga loo eego. So intaan waxyaabaha eligibilityga iyo errorska laska ilaaliya tahay way ka mid tahay. Okay, waxaa ku sorta courseska. Courseskan waa very important qofki inuu doorto koorsooyin, laakiin courseska waxay leeyihiin dhowr qodob oo la doonaya qofki inuu iska eego. Okay, eligible courseska waa in horta courseska uu noqdaa course bilaabanaya xilliga autumnka, waana September iyo October. So jaamacadaha aad dooranaysid meel waxaa jirta ay kugu sheegayaan, ay ku dhahayaan courseskan waxay bilowdaan September iyo xilliga October meelaha. Laakiin haddii aad doorato course bilaabanaya July ama June meelaha, hadhow eligible ma noqon doontid. Number one way waa inuu master noqdaa courseska, because courseska la qaadanaya ardayda waa masters keliya. Haddii aad degree ku dartid way ku daysataana. Based in UK, waana jaamacadda inay UK ku taalo. Tanna wuxuu yiri lead to masters degree qualification. So labadan isku mid weeye. Tan waa in jaamacadda ay dhigtaa master de, coursekanna uu noqdaa course masters degree.
Jaamacadduna waa inay Ingiriiska ku taalaa. Marka afarkaa qodobna iska eg. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah courses part time lama ogolo, distance learning lama ogolo, less than 9 months. So coursekan waa inuu ka yaraanin 9 bilood, uunan ka badanin 12 bilood. Okay, waa inaa iska eegtaa labadan. So hadha waan tusin doonaa courseskii qaabka lasaga eegi doono. Koorsooyinka PhD da kuma jiraan. In courseska qaar laga baxayo wadanka oo magaalo wadamo kale lagu soo baranayo, tusaalahaan one month study outside UK, na waa inaysan lahaanin courseska. So how can, sidee baa isaga hubin kartaa? So waxa kuwa notekanna waa lacagay waxbay ka sheekeynayaan, ma eeginba. Okay, hadda halkan hadaa taabato, wuxuu ku dhahay "Find eligible courses". Halkan buu ku keeni doonaa. Deeta xaggan baa waxaa ku qoraysaa waxa aad doonaysid inaad bartid ama jaamacadda magaceeda. So jaamacadda magaceeda ma garanaya, laakiin ani coursekan doonaya aan garanaya. Marka waxaan dhihi doonaa Master of Computer Science, all regions baan dhahay, magaalooyinka Ingiriiska oo dhan. Search. Okay, hadda dhowr xabaa iisoo baxay. Waxyaabahan doonayna iskaga waxaa kamid horta jaamacaddu waa inay tahay Chevening partner ee calaamadaas leedahay. Hadda tan Chevening partner maaha, taa waan ka tegayaa, inkastoo ayna ku jirin liiskii waxyaabaha la iska ilaalinaya, laakiinse waan iska daynayaa, partnerkaasaan diyaaraadsanaya. Okay, xaggan waxaa ku qoran MSc Computer Science oo master way bixiyaan, mid advanced oo masterna way bixiyaan. Okay, way fiican yihiin kuwaas, laakiin jaamacadda maaha jaamacadda magac fiican leh. Taa xataa iska hubi, jaamacad magac wanaagsan la raadso. Okay, soco, soco. Okay, this one oo kale, University of Birmingham, Chevening partner wey, jaamacad yaracaan wey saan u malaynayo. Si aad u ogaato xog ku saabsan koorskan, waxaa taabataa koorska magaciisa. Labadaaba haysataa imika, mid advanced computer science iyo mid computer science. Labadoodan waxay masters degree, so kan hoosaan dooranaya aniga. Okay, xagaa markaad timaado, xog badan uu ku siinaya ku saabsan. Tan ugu muhiimsan waa tan: wuxuu bilaaban waa full time, hal sanana wuu soconayaa, Septemberna wuu bilaabanaya. So saddexdaa qodob muhiim bay ahayd: waa inuu courseska September iyo October wax labadaa bil dhexdooda bilowdaa, waa inuu socdaa sanad uuna ka badanin, full time waa inuu ahaada. Hadda coursekan oo kale waa dooran kartaa, waa perfect, uu buuxiyey qualitieskii looga baxnayo. Okay, back to search result dheh. Waxaa kaloo raadin karaa haddana. Hadda courseska computer science-ka meel baan ku diiwaan gashanaya, waan qoranayaa. Haddana waxaan raadin karaa mid ah Master of Computer or waxaa tirahaa Master of Business Administration. So computer science-ka iyo muxuu ahaa business administrationka labadaba waa laisku diyaarin karaa. Okay, hadda MBA baan ku qoray. Business analytics baa jira oo IT-gana aada ugu dhow, softwares waxaabaa inta badan la isticmaalaa iyo la programming languages. Management team isagana uu businesska uu qaadanaya IT-ga. Marka aad muhiimadda waxaa wey inaad doorato saddex jaamacad oo kala duwan iyo saddex course oo kala duwan si chancekaaga uu u bato. Okay, hadda marka hore Birmingham bay tii aan eege. Waxaa raadin karaa jaamacad kale. Okay, tan oo kale, Bournemouth Business Administration, click. Waxaad eegtaa in eligible tahay. September bay bilaabanaysaa, hal sano way, full time oo iyadan waa qaadan karaa. Okay, waa inaad courseskan saa isaga hubisaa. Marka intaa waan cover gareen, waqtigii nagu dheeraanin. Referenceskaan isla eegi doonaa iyagana. Referenceska waxaa lagaga baahan yahay inaad references diyaarsato saddex qofood ah oo saddexda qofood ay si fiican kuu yaqaanaan. Okay, waxyaaba badan buu kugu sharxay xaggan yaa noqon kara refereegaaga. Waa inaad si aada uga fikirtaa refereeskaaga aad dooranaysid. Waa inay noqdaan dad adiga kaa warhaya oo kaa warbixin kara, aadna ku kalsoon tahay, magac fiicanna leh, oo tusaale ahaan meel kasoo jeeda oo la aamini karo. So meelaha aan doonaya inaan idin tusiyo waxaa ka mid ah, waxaa soo akhrisan doontaan idinkuba qeybtan hoose. Intan haddii aad doonaysid qof inuu reference kuu noqdo, intaan u dir. Waxaa ku tidaahaa "Intaan iga soo dhamay." Tusaalahaan anigoo kale waxaan doonayaa qof hay-ad ka shaqeeyo kale ama magac fiican le inaan u geeyo waraaqda, ama shirkad weyn ka shaqeeyo. Waxaan dhahay "Intaan aan kaa doonaya." So markaa u geysid, your reference should cover. Qofka waa in waxaa ku tirahaa "Intaan iga soo hagaaji." Waa inuu contact detailskaaga yaqaanaa, waa inuu sheegaa inta uu ku yaqaanay, waa inuu sheegaa qaabka isku garanaysaan, goormay ahayd markii u dambeysaa wada xidhiidheen, iyo inuu warbixin ka bixin karo skillskaaga, Networkinga iyo leadershipka, personal waxyaabaha adiga ku gaarka aad leedahay talents ah, iyo inuu ka hadlo inaad tahay qof awood u leh inuu dhamaystiri karo academic programka. So intan muhiim wey qofka marka intaa kala hadal, isla eega, kadib reference fiican ha kuusoo qoro. So I hope inaan ka cover gareeyay waxoo dhan. Waxa ii dhiman oo keliya online application systemka. So application systemka hadda ma qorayo, ma galayo, laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sharxo qaabka loo buuxinayo. Dhowr qodob buu ku siinaya. Waa inaad Google Chrome isticmaashaa, waa inaad full screen ka dhigtaa Chromeka. Muxuu ahaa, ha isticmaalin buu ku dhahay calaamada backta iyo forwardka computerka, waa calaamadaha labada xabo xagaa ku yaala. Okay, isagaa leh calaamado next, preview, kuwa isticmaal. Usernamekaaga, passwordkaaga ha ilaabin. Wuxuu kaloo xaggan ku siinayaa qodob muhiim ah ee save as you go. Wuxuu ku dhahayaa isagaa automatic ugu save gareynaya, so there's no save functionality. Waxa qor, isagaa is save gareynaya. Qayb qodob kale waxaa jira iska ilaali plagiarismka, copy and paste aan kasoo hadalnay, iyo kan oo ah okay, you do not have to complete the form in one session. So qasab maaha inaad applicationka hal fadhi ku dhammaysid. Waxyaaba qaar hadday kaa maqnaadaan waa ka tegi kartaa, maalin dambe login soo dhigi kartaa, waa iska dhamaystiri kartaa. So I think that's it. Wax kale ma noo dhibno. Interviewskaasa noo dhiman. Interviewskan waxaa weeye markay noqoto interviewgan lagaa qaado, waa inaad interview book garaysataa. COVID-19 kii waxaana iska ilaalisaa. Ka hor intaadan interviewga gelin waa inaad soo qaadataa education documentskaaga, sida shahaadooyinkaagii. Waxaa waa inaad laba reference letter usoo qaadataa, a short biography inaad soo diyaarsataa, information gaaban oo taariikhdaada iyo adiga kugu saabsan. Videoga haddaad daawatan sharaxaad buu kusii siin doonaa. So this is Chevening. Isku day sanad walba inaad apply gareyso, every single year. Cheveningka waxaa ku buuxsataa alarm inuu email kusoo diro. Haddii sanadka koowaad aaweyso, ka labaad aaweyso, ka saddexaad aaweyso, sanad unbaa heli doontaa. So masters degree weeye, adigoo shaqeynaya tegi kartaa. Waxay ku siinaya allowance ilaa dhowr boqol oo dollar bishii. Haddii family leedahay xataa waa kusii support garay kartaa. Laakiin ha tahriibin haddaa Ingiriiska tagto, ha baxsanin, dhameyso waxbarashadaada, because chance aad iyo aad u badan baa hadhow kuu soo baxaya wadanka haddaa kusoo noqoto, sababta luqadda Ingiriiskana waa soo baran doontaa hadhow, aqoonna waa soo qaadata, shahaado aad iyo aad u fiican baa heshay. So intaasoo kun oo dollar baa waddankaa kaga dhex shaqaysan kartaa intaa qaxooti noqon leed hadhow. So aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysteen. Ha ilaawin video inaan la sheegarayso asxaabtaada si ayagana ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.